Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka bedelo habdhaqanka haatan uu u hogaaminayo xukuumadda, sidoo kalena uu wax ka bedelo nidaamkiisa shaqo. Waxaanuu ugu baaqay guud ahaanba inuu isku cadaalad mariyo madaxda iyo weliba dadka shacabka. Waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahayd Niciimo Qorane oo dhowaan lagu riday xukun 3 sana ah, qaar kale oo xidhan, iyo sidoo kale sii daynta Boqor Buurmadow. Waxaanu ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu guud ahaanba dadka shacabka ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintu ay u sinaadaan. Hadalladii suldaankana waxaa ka mid ahaa.
Arrinka labaad ee ii raaca waxaa weeye wasiirka Guri Barwaaqo oo aflagaadooyin gurigiisa ku qoray. Waxaan malaynayaa ina maanta loo xidhay nin abwaana oo isaga gabay u jiriyey. Abwaankaana waxaan leeyahay, xadhigga ku jiri mayside, madaxweyne, degdeg fara uga qaad. Guri Barwaaqo sameeyey ayaa ka daran dee. Hablaha Ciidagale hooyadaabaa ku jirta iyo hooyadaa hilib bay u baahan tahay. Kad wasiirka ka dhigtayna Soomaali waa kasoo kala dhex dhigay waxaas. Isagan waxaan leeyahay, tallaabada sharciga, tallaabo sharciga in laga qaado, hadduu wasiir yahay iyo hadduu maxkamad sare yahay iyo hadduu mid kale xukuumadda u shaqaynayo. Dee ninka xukuumadda u shaqeeya hadduu qaldamay, inay dowladdu tallaabo ka qaada weeye. Dadka shacbiga masaakiintu baa tallaabada ka qaadi taqaana. Waxaan leeyahay, shalayto oo Cismaan oonu saaxiib nahay, maaligii hadalaya shirkii uu ka qayb qaatay waa la xidhay. Inantii Soomaaliyeed ee sidaa kaga hadashay koonfur baa dee iyadu ka hadlasay joogtay, halkan Hargeysun baa lagu qabtay. Iyo Buurmadow haddii la sii daayey, taasaaba dhaantoo barnaamijka waday dhaameeyey. Iyadana waxaan leenahay deg dega loo sii daayo, faraha laga qaado.
Dhinaca kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ugu baaqay aroos wadareed uu dhowaan ka sameeyey magaalada Jigjiga oo kuu sheegay suldaanku inuu isdhexgeliyey bulshada. Mar kale suldaanka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ka hambaliyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana ku hambalaynayaa isdhexgalka uu ku sameeyey guurkii ummadda Soomaaliyeed, kaasoon hore u dhici jirin. Runtii shareecada Islaamka markaynu eegno, marka horeba dadku dulmi bay ku wadi. Waxaa sheegaya ajiga waxaa la yidhaahdo dulmi bay samayn jireen oo beesha Gabooye ay ku samayn jireen. Kitaab aliyaala kitaab sheegayna waxaa dadkaasi aanay isguursan karin anigu maan arag. Laakiin waxa weeye, arrintaas yaanay idinka noqonin mid maanta oo qura dhacda ee mid soo jireena oo taariikhda Soomaalida ku lug yeelata inay noqoto. Waxaana jecelahay madaxweynuhu taladaa uu keenay in Ilaahay ku guuleeyo iyo arrinkaas, waayo markuu cadaalad falayo madaxweynuhu, waxyaabaha aan la rumaysan karin ayay ka mid tahay tani inay dhacday. Dhacdadaasna waa ku hambaliyaynayaa ummadda Soomaaliyeedna sidaa ha ogaato in dadku iswada geeyo oo geeya yahay. Guurkii kala qoqobnaa in la iska daayo, dad islaamaynu nahay. Waxa weeye sharci weeye waxaas, inuu sharciga Soomaalida ku dhaqankeedu sidaa noqdo ayaa marka hore u wanaagsanayd.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.